Isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar, Farxaan Saleebaan Gaas, ayaa maanta waxa uu soo kormeeray dhirayn ay magaalada Caynabo ka samaysay wasaaradda deegaanku, waxaana uu indhaindhaynayay isuduwuhu sida ay u baxday dhirtii ay wasaaradda deegaanku ka beertay qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba. Goobaha kala duwan ee isuduwuhu soo kormeeray ayaa waxaa ka mid ah xarumaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ee xoolahoodii abaarihii dalka soo maray ka dhammeeyeen ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Waana kan isuduwe Farxaan Saleebaan Gaas oo faahfaahin ka bixinaya kormeerkiisan.
Anigoo ah isuduwihii deegaanka, maanta waxaanu joognaa barakacayaashii. Waxaanu kormeeraynay dhirtii. Maanta waa xil roobaad, roobkii wuu da-ay. Dhirtii gobolka loo soo diray, dhirtaas iminka barakacayaashii waa aragtaan sida ay dhirtii u beereen oo waa beeran yihiin. Xilligan maantana waxa weeyaan xilli roobaad, xilli dhirtii loo soo diray gobolkana way ku filnaan weyday. Waxaanu wasaaradda deegaanka u sheegaynaa in dhirtii maanta shacabka reer Saraareed u soo wada jeedo oo ay u baahan yihiin. Waxaa degan ilaa 2000 oo qof. Waxa weeyaan qof walba in geed loo beero ayuu u baahan yahay oo ay geedkaas uu beerto. Maanta waa xilli roobaad. Dhirtu faa'iidada ay leedahay waxa weeyaan dadku waad aragtaa iminka geedka halkaa laga beeray, dee qofku waa harsanaya. Waxa weeyaan bilicdii magaalada way soo baxday. Iminka waad aragtay dadkii waxay soo wada qaateen wada shabag oo ay laamiyada magaranaysaa dhigteen. Marka waxaan doonayaa in ay magaalada gobolka dee dhirtu ay aada u wada deeqdo, bilicda gobolkana ay soo baxdo, quruxda waxay marka laamiga sidaa loo wada raacayo. Wasiirka iyo agaasimaha guudba way nala shaqeeyaan. Waxa weeyaan mar walba heegan bay noo yihiin. Annaguna shaqadiina loo igmaday in aanu mar walba joogto uga shaqayno oo aanu dhirta dadka u beerno oo ilaalino oo qofka geedka jaraya qabanno oo xidhno. Intan waxa naloo diray waa intaa. Gobolka Saraar waxaan kaloo ku soo kordhiyey intii aan xilka ka hayey, anaa timirta beeray gobolka dhammaantiisa oo dhan. Waxa timir ka baxay oo dhan anaa beeray oo waan ku soo kordhiyey. Timirtaana waxaan doonayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaan ka sii badiyo, laakiin in gobolka timirta aan ka haqabtiro ilaa gobollada kalena gaadhsiiyo. Timirtaa ayaa laga yaqaana aniga oo gobolka Saraar hodan ku tahay waa geedkaa timirta. Marka wasaaradda waxa aan ka codsanaynaa oo deegaankaas maanta u baahan yahay in dhir badan loo keeno, oo waxaanu dalbannay dhir 4000 ah. Anagu gobolkayga waa gobol ballaadhan oo fara badan.
Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka gobolka Saraar iyo dadka ku nool kaamanka barakacayaasha magaalada Caynaba ayaa si weyn uga mahadnaqay dhireyntan ay wasaaradda deegaanku ku samaysay qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba.
Ku hambalyeynaya ama aan ammaan mug iyo miisaan leh usoo jeedinayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta deegaanka, Farxaan Saleebaan Gaas, isuduwahaas oo si mug iyo miisaan leh uga qabtay deegaanka wax badan, hadday tahay dhuxushii, hadday uu joojiyey oo uu gacmo biraha ku qabtay, hadday tahay dhirbeereed iyo dhirtii la jiri jiray, waxaaba isaga oo si wanaagsan uga shaqeeyey. Si weyn buu deegaanka gobolka Saraar wax uga qabtay. Waxaanu jecelnahay shaqaalaha iyo waxyaabaha facility-ga. Wasiir, adigoo adiga laftaadu aanu si weyn kuwa ammaanayno haddaad tahay shukri. Bulshada waxaan ugu baaqayaa dhirtaas in la qaato oo maxay ahaytoy si weyn looga faa'iidaysto. Anigu oo ugu yari tiraba dhowr ilaa toddoba geed baan qaatay, toddobadii geedba way beeran yihiin.
Dhirna dee dhirtana noo soo kordhiya dee, oo dhir wan wanaagsan oo gob iyo dhamas iyo maxay ahay toy dhir wacwacana noo keena dee. Maxay ahay toy meeshiina biciina dee wixiina waxaa naga dumiyey roobo dee, waxaana laayey baan ku idhi, waxaana laayey roob. Waxaanu doonaynaa dee in aqalo iyo wax naloo dhiso ama baca naloo keeno.
Wasaaradda deegaanka waxaanu ka codsanaynaa in dhirta lanoo soo kordhiyo, dhirta harka. Waxaanu degannahay haddaanu nahay qaxoontiga bariga meel ah bacad dhegedna ah, cadceeddu ay ku kulushahay. Waxaanu ka codsanaynaa in lanoo soo kordhiyo dhirta, dhirta lanoogu dadaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.